بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. Wuxuu baab yahay min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah lubsu lxalqa, in giraangir la xidho. Xalqadu waa shayga wareegsan, iyo walkhaydi dunta ama miiqa, xadhig qoorta lagu xidhayo wixii lamida, iyo kuul, iyo wa naxwihimaa, xalqada iyo khaydka wixii lamid ah, sida birtoo la xidho, qardhaasi iyo xirsiyada iyo wixii lamid ah. Maxaa loo xidhanhayaa? Lirafci albalaa'i, balaayo kugu dhacday iyo xanuun yimid kor u qaadidii iyo rafcintii ama laalidii la laalo, aw dafcihi, ama shar kugu soo foolleh oo layska difaaco oo layska hor istaago. Sheekhu baabkan ayuu baabaystay, waana baab munaasab ah, aadna u qiimo badan, kuna lug leh towxiidka didkiisii. Shaygii towxiidka la odhan jiray waa inagii soo maray inuu leeyahay wax ka soo horjeeda. Towxiidka waxa ka soo horjeedana waa ashirk. Idan waxaa inoo dambeeyey baabkii ahaa baabu tafsiiri towxiid wa shahaadati an laa ilaaha ila allah. Mar haddii la soo maray tafsiiru towxiid iyo tafsiir shahaadati an laa ilaaha ila allah, waxaa habboonoo munaasab noqday in waxa ka soo horjeedana la sheego oo la sharxo. Waa muhiim jiddan. Baabkan marka wuxuu ku lug leeyahay ashirku alasqar, shirkiga asqarka ee yar ayuu ku lug leeyahay. Baabkan marka qaacidadiisu waa qaacido kooban. Qaacidadu waxaa weeye: laa yajuusu atabaruku ilaa bimaa habata bihi nnasu. Waa qaacida muhiim ah oo ardayga inuu weeleeyo looga baahan yahay. Laa yajuusu tabaruk, in la barakaysto ama khayr iyo nacfi laga raadiya ma bannaano, ilaa bimaa habata annasu bikownihi mubaarakan wa biariiqati sharciya. Labadaa shardi wey. Shay kastood barakaysan ama aada wanaag ka raadin ama aada khayr ka filayso, labadaa shardi haddaan laga helin shirki baad faraha la gelaysa. Shardiga koobaad, ma bannaano weeye shay in la barakaysto khayr iyo wanaag laga jiriyo ma bannaano, allaahuma inuu nas ku sugnaado oy kitaabka iyo sunnadu sheegaan shayga inuu barakaysan yahay. Haddana shardi labaad baa raacahayo, shaygii sharcigu uu sheegay inuu barakaysan yahay ama khayr iyo wanaag uu leeyahay waa in loo barakaysto biariiqati sharciya, qaabkii sharcigu fasaxay ama ogolaaday waa in loo barakaysto. Idan qaacidadu marka waxaa weeye: laa yajuusu tabaruku ilaa bima habata annasu bikownihi mubaarakan wa biariiqati sharciya. Waa muhiim jiddan. Tusaale gaaban: Maka, beytka Ilaahay ku yaale Kacbada ah, beyt barakaysan inuu yahay buu Qur-aanku sheegay, axaadiistuna in badan celcelisay. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan baa Qur-aanka ku yimid. Idan waa beyt barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa xurmo ka leh. Idan waxaan leenahay Kacbadu iyo beytka Ilaahay inuu mubaarak yahay oo barakaysan yahay Qur-aanka cadday, soo ma ah? Idan waxaan leenahay waxaa bannaan atabaruku bilkacba, Kacbada in la barakaystaa bannaan, oo qaacidada ahayd laa yajuusu tabaruku ilaa bima habata annasu bikownihi mubaarakan waan haynaayo. Kacbadu shay barakaysan oo qiimo badan weeye beytka Ilaahay, laakiin shardigaa weli bannaan. Yaa kuwa dhiman shardigii muhiimka ahaa ee ahaa wa biariiqati sharciya, si sharcigu ogolya waa in loo barakaysto, in lagu dawaafo, in beytka lagu ictikaafo, in dawaafku lagu ceshado, in rukniga yamaaniga iyo xajarul aswadka iyo meesha multasamka loo yaqaan la taabto.
Ayaa la ogolaaday, la fasaxay. Intaa marka beydku waa beyt mubaarak ah, aariiqa sharciya loo barakaysanna loo sujuudi mahayo, lagu gelmagelmaysan mahayo, waa lagu tawaafi. Inta nabigu fasaxayna waa laga taaban, maca salaam. Hiyo ariiqa sharciya. Inaan intiisa kale aan la ogolan aan taabanno ama aynu ku gelmagelmaysanno ama aynu isku jajabinaayo lama ogolo, mamnuuc wey, lianna waa ariiqa mukhaalifa lisharci. Tusaale labaad, dadka sulaxada ahlu khayrka ah, shareecadu in badan waxay tilmaantay dad khayr badan oo barakaysan inay yihiin. Idan sharcigu wuxuu sugay inay dad barakaysanoo qiimo badan yihiin, laakiin aariiqa sharciya wa biariiqa sharciya waxaa weeye in wanaagooda lagu daydo, cilmigooda laga faa'iidaysto, lagu cibro qaato. Markay kuu yimaadaan oo kale aad tirahdeen haddii aad ka maarmoodo noo ducee, diinta la weydiiyo. Laakiin in qubuurtoodii la dawaafo, ayaga laga xantaysto, intii la taabto la dhunkado, si adoo subag ka tiranhaya ama saliid ama cadar ka marsanhaya, mamnuuc wey, lean ariiqa la ogolyahay ma jiraan. Waxaa laga soo reebay ambiyada. Ambiyadu iyagu in la barakaysto, aathaartoodii iyo raadkay ka tageen la barakaysto waa la ogol yahay. Idan laa yajuusu tabaruku, waxaan leenahay, ilaa bima habata annasu bikownihi mubaarakan wa biariiqa sharciya. Waa qaacida muhiimad kaga badbaada waxyaaba fara badan. Kitaabku inuu yahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyadakara ulul albaab. Kitaabka qur-aanka inuu barakaysan yahay nas baa sugay, waa yahay. Laakiin ariiqadee loo barakaysan? Dariiqada loo barakaysan waa in la akhriyo, waa in la barto, waa in lagu dhaqmo, waa in ruuxa xanuunsan markii loo baahdo lagu tufo, waa in habeenkii lagu tukado, lagu dhaqmo, ummadda lagu maamulo. Waa kitaab Ilaahay oo sharcigiisa ku qoran yaho, ummadda lagu xukumahayo. Laakiin intaad muqdhasiisa inaad baabuurka iska saarato, bagaalyihiisa iska saarato, ama uu kugu jiro gudihiisa kugu dhex yaallo oodan weligaa kala furin ama aadaan akhriyin, ama habeenkii markaad seexanayso saad jinka iskaga fiijiso iyo cuyuunta iyo balaayada aad barkinta hoosteeda gashato, ama aad guriga ka laalaadiso, waa ariiqa hayri sharciya oo aan bannaanayn wey. Qaabka la yidhaha loo barakaysto waa caddahay. Qur-aanku Ilaahay baa caddeeyo, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab wey, waa caddahay. Waattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila maa tadakaruun. Qur-aanku waa caddeeyey, sharciguna waa sharxay qur-aanka qaabka loo barakaysan. Huwa alcamalu bihi bacda alcilmi bihi weeyaan. Laakiin inaad kugu jiro tirado qur-aankii baan meeshan ii yaallo waan barakaysan, taas waxaa weeyaan waa ariiqa hayra sharciya, lama ogolo. Yacni qur-aanka yaan la ixtiraamin oo la tacdiimin kama hadlayne, shaygaad barakaysan ama aad khayr ka rajayn waa in sharcigu horta u caddeeyey inuu baraka leeyahay. Haaniyanna qaabkii loo barakaysan lahaa waa in nabiga iyo salawaatullahi wasalam muslimiinta ee ay sharciga lagaga daydan ujeednaa. Taas waa muhiim. Sheekhu tiiba bilaabay. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi min ashirki, markaynu qaacidada ka soo degno, shay aan sharcigu baraka ku sheegin haddii aad adugu aada barakaysatood khayr ka naawisho iyo wanaag iyo baraka ka naawishahay, shirki baad dhex fadhidaa. Idan qardhaasyaha iyo xirsiga iyo birtii la odhan jiray makaraanka iyo aleelihii haweenku iska buuxin jireen iyo geeskii iyo micigii loo xidhi jiray carruurta yararka loo xidhi jiray, ad garanaysaan, dawaca micideed iyo weer la dilay micigii baa carruurta laga taagi jiray. Waxaasoo dhan waxaan leenahay waa shirki. See shirki ku noqday? Qaacidada ugu laabo, meel sharcigu baraka ku sheegay keena. Ee shaygaan baraka lagu sheegin sharciyan in la barakaysa ma bannaano. Kii barakada lagu sheegayna siduu sharcigu ogolaaday baa loo barakaysan, ee nin walba caqligiisi looma fasixin oo lama odhanin nin walbow saa doonto wax u barakayso. Idan shay aan barako lahayn haddaad adu barakaysato oo sharcigu baraka ku sheegin, shirki baa dhex fadhida. Kacbada in lagu dawaafo waa laisla ogolyahay, Xajarul aswadka in la taabto oo gacanta la salaamo la garay, ruknilyamaaniga ka horeeya la garay, laakiin inteeda kale inaad ku rugato ama xataa xajarul aswadkii iyo maxaan ku dhahay ruknilyamaanigii aad tamasux ku samayso, ismarmariso, maxaan leenahay waa tabarug aan bannaanayn oo biariiqa sharciyan ahayn, waa min nowc min ashirki baa ku jira. Weliga hawshaas waa inaad fahanto. Marka tiibuu sheekhu hadda kuu bilaabay. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi: min ashirki lubsu alxalqati waalkhayti wa naxwihima lirafci albalaa'i. Balaayadu marna waa dhacdaa, waa musiibo markaa kugu habsatay ood aad doonaysa inaad ka kor qaaddood iska laasho, iyo wax kugu soo foolle ood iska difaacayso ood markaa aad ka qur-aan akhrisanaysa weeye. Hawlihii ay Soomaali taqaanaad garanaysaan, tiibuu sheekhu ka hadlay. Marka qaacidadaas waanu hormarinay. Muhiimadduna waxaa weeye, yani ahlu tawxiid mabda'ooda waa cad yahay, kharaafiyiin iyo mushacwadiin warkooda waa cad yahay, munkiru alasbaab walxikma walcilalna warkooda waa cad yahay. Marka mutakalimiin iyo halkaa la iska geeyey iyo qolyihii ahlulkalaamkaha ee inkiray shay sababa inuu jiro, asbaab waxa wuxuu inuu sabab yahay oo waxaan sababkiisu kana waxaana sabab u ah ama shayga ciladiisu waa shaygan, laba dariiq baa lagu ogaadaa: imaa bitajriba iyo imaa bisharci. Sharcigu inuu sheego shaygan inuu shaygan sabab u yahay, iyo in inagu ka bini aadam ahaan dhaqankeenni badnaa iyo noloshii dheerayd ee la soo waday lagu ogaaday geedkan inuu waxan daawo u yahay, suntan inay waxaa disho. Yani waa tajriba aynu ku ogaan. Asbaabta noocaas lama inkirahayo. Qur-aanku inuu shifo iyo daawo yahay maxaynu ku ogaano oo sabab lagu caafimaada uu yahay, qur-aankaa sheegay, tajribana waaba lagu hayaa. Idan imaa bitajriba, bimacnaa bilqadar in lagu ogaado, iyo imaa bisharci, labadanba lagu ogaan karaa. Wuxuu sharcigu sabab ku sheegay ama tajriba lagu ogaaday in la inkiro lama ogolo, oo waa doqonnimo iyo diin la'aan wey. Waxaan sabab ahayn sharcan wa caqlan aan sabab ahaynna inaad sabab ka dhigtahay aydna waxaa weeyaan waa shirki baa meesha ku jira. In shaygii sababka ahaa qaab aan sharcigu uusan u ogolayn, caqli ahaanna aan ku bannaanayn, sabab daahiroo muuqdana aanaad u isticmaashana, laftirkooda shirki baa ku jira. Tiibuu sheekhu kuu sharxaya raxmat ullahi tacaala caleyh, wuxuuna yidhi: wa qowlu llaahi tacaala. Haddaba aynu soo noqonnay intayna aayadda bilaabin. Qardhaasaha iyo birihii yaraa meeshan lagu xidhan jiray ama caruurta dhaadka loogu xidhi jiro hoose iyo adinka hoose iyo aleelihii laga buuxin jiray carruurta, kulli ma hayno horta in qur-aanku yidhi iyo diintu waa shay barakaysan, ma haysa. Idan shay aan baraka rabbi ku sheegin, tajriba ahaanna wax lagu ogaaday ma aha, oo shayga lagu ogaanayo inuu tajriba ahaan uu yahay sabab daahiro wax taro, wax anfaca ama wax dhibaay, waa inuu muuqdo. Kiniin adoo madaxa ku xanuuni baad kaniin laqaysaa. Yacni maadooyin badan iyo canaasiir buu ka kooban yahay in lagu caafimaado ama lagu raysto, ninkii uusan malagii gelin wax la yaqaano muuqdo weeye. Bir intii loo tegay nin birta tuma la yidhi ii waxee ama maari iga soo go ama qalin iga waxee oo la gowgabeeye laguu dhiibay halka lagugu xidhay, caqliyan waxay tari ma jiraan, wax muuqda ma aha. Waxtar ay leedahay oy wax difaacayso inoo muuqata oon aman caafimaad ahaan ku ogaanay ama aan baadhitaan ku ogaanay midna ma jiro. Alle iyo rasuulkiisuna kumaysan sheegin inay wax tarayso. Idan marka dhankaa laga fiiriyo waxaa weeyaan waa shirkii baad gashay, shirki asqar ah. Marka waa in la iska ilaaliya buu sheekhu ku leeyahay. Wa qowlu llahi tacaala, ilaahay qowlkiisi ahaa: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih qul xasbiya allahu calayhi yatawakal lmutawakiluun. Aayaddu qaybteeda hore, dabageliskeeda hore, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna allah. Haddii aad mushriki alcarab Nabi Maxamedow weydiiso cirka yaa abuuray iyo samaawaadka, ama aad weydiiso dhulka yaa abuuray oo iska leh, waxay ku odhan Allah abuuroo iska leh subxaanahu wa tacaala. Towxiidka marka waa qireen sharcigu. Marka qur-aanku waxaad arkaysaa Ninku wuxuu ogolaaday oo ogolyahay, aaminsan yahay baa loo xujaystaa. Markay ogol yihiin mushrika alcarab Rabbi subxaanahu wa tacaala kownku asagu inuu abuuray, oo samaawaadka asaguu leeyahay, oo ardadu asaga uu leeyahay, cid ku haysatana aysan jirin, ba waxaa lagala hadlahayaa Allahaad ogolaateen mulkigiisii, awooddiisii aad ogolaateen iyo inuu idin abuuray baad ogolaateen, keligii un caabudaa la odhanhayaa. Waa hawl gowracan wey. Haddii aad maya ahayd, haddii waxaan doonahayaa een aad keentay, idabdarro wey. War ha laba aflaynine, ma ogolaata Allah inuu ku leeyahay? Waa ogolaaday. Inuu ku abuuray ma ogashay? Waa ogolaaday. Cirkan kaa weyne kaa sarreeye ee kuu asaanqaafka iyo dalladda kuu ah iyo dhulkan gogasha ku eed ku socoto eed laamiyaha saaratay inuu Rabbi leeyahay ma ogashay? Waa ogolahay. Haddaba asaga keligii caabud, awliyadan u kaadi. Maya haddee, maya haddee haddaad tirahda, idabdarro wey. Qur-aanku qaabkaasuu u garramhayaa. Idan markii ay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala layaquuluuna Allah, baa nabiga waxaa Nabi Maxamed oo taa ma ogolan haa, qul afara'aytum. Aan u soo degna tanaan isku hayno. Maxalu nisaacina waa maxay? Waa fii towxiid alcibaada. Mushriki alcarab iyo carab aljaahiliya oo uu Qur'aanku kala hadlay Ilaahay ictiraafa arki maysid, bal afillaahi shak faatir asamaawaati walard. War Ilaahay jiritaankiisa inuu koonka abuuray muran kuma jiro, carabna kama murmayso, niqaashna kama jiraan, kama taagno. Hawsha waynu soo celcelinnay. Bihi haddii lagu celceliyo buhu buhu bay noqotaa bay yidhahdaan xertu. Bihi haddaad ku celcelisa, bihi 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 bihi, buhu bay marka dambe kaa noqon. Shayga intaa waxaan ku celcelinay oo ku celcelinay waa inaad fahantaan baan oga jeednaa, mar dambena ku noqon mayno. Carabna waxay tidhahdaan maa bacda alabyadi barasun, cadiin wixii ka dambeeya waa baras. Soo saa ma ah? Shaygu cadiin hadduu cadiin dhaafo baras buu isu bedeli. Idan intaa waynu soo fahnay, waxba kaga noqon mayno. Waxaynu marka isku haynaa weeye mushrikii alcarab iyo mushrikii asoomaaliyiin macan. Waxaan isku haynaa Ilaahay keligii ha la caabudo, waxa kale ka soo hadhoo dhanna ha loo kaadsho. Warku intaas weeye. Nabigu tii baa lagu soo dego, waxaa le qul waxaa tirahdaa afara'aytum, bal iga warrama. Carab la hadla Nabi Maxamedu, akhbiruunii wey, ii sheega, maa shay tadcuuna aad caabudaysaan. Tadcuuna fii kitaabi illaahi alcasiiz wa fii sunnati rasuuli illahi waxay noqotaa laba macno, ima ducaau cibaada wa ima ducaau mas'ala. Marka tadcuuna macnaheedu tacbuduuna wey, aad caabudaysaan ducaaa mas'alatin aw ducaaa cibaada. Haddaad Rabbi aada u sujuuddo ood u gowracdo ood u rukuucdo ood wardido, waxa aad ku jirtaay waa duca la yihahdaa. Salaadda markaad tukanayso waa duco waxaad samaynayso dhanba, laakiin ducada waa ducaa cibaada. Markaad gacmaha la kala baxday, Ilaahayow maxaad iga dhowr hadde waa iga taallaa igaga rid aad tirahdana, waxaan leenahay waa ducaau mas'ala. Markaad dantaada sheegato oo ama dhib lagaa faydo ama nafci iyo wanaag iyo dheef lagu siiyo aad weydiisato, ama naar lagaa badbaadiyo ama janno lagu siiyo aad Rabbi weydiisato, ducaau mas'alatin baa la yihahdaa. Adoon Rabbi waxba weydiisanin markaad u istaagto oo wuxuu ku amray aad samayso, wuxuu kaa reebana aad ka tagto ood isbihaanbisana, ducaau cibaada la yihahdaa. Maxaa yeelay hawshu waxaa weeyay leeyihiin nin fadhigaada arka looma sara joogsado. Ilaahay waxaan kuu caabudi ee intaa u taaganahay howlaha u qaban waa og tahay. Intaasoo dhan maxaan u socdaa? Naar inaad iga badbaadiso, jannana aad isiiso. Idan waa islaazimaan. Marka afara'aytum, bal iga warrama, maa tadcuun, maadu waa mawsuula, ma aladii tadcuuna wey, alladii tadcuun waa mawsuulu tacumu jamiica almacbuudaat iyo jamiica almadcuwiin. Wax kastoo la baryo ama la caabudaa soo gelay. Malaa'igtii baa soo geli la caabudahay, waxaa soo geli ambiyadii, waxaa soo geli awliyadii, waxaa soo geli jinkii, waxaa soo geli Cusayr, waxaa soo geli Ciisiyi hooyadii. Maa tadcuun bimacnaa jamiic anwaaci almacbuudaat walmadcuwaat oo dhan baa soo galay, walmadcuwiin. Idan maa tadcuuna le wax ka baxaya lama arko, cumuum baa ku jira. Maa tadcuuna waxaad baryaysaan ama aad caabudaysaan min duunillahi alla sokadii, Duunillaahina in badan baynu soo sheegnay laba macnay ku timaada cala taxqiiq fii kitaab illaah, ima inay noqoto bimacnaa hayr allah wa ima inay noqoto maca allah. Waynu soo sheegnay. In araadanii allaahu, rabbi hadduu ila doono, bidurin dhib, durin waa nakiro fii siyaaqi shardi tacumu, inta waa xarfu shardi, waa taqaanaan. In araadanii allah, rabbi hadduu ila maago ama ila doono, bidurin dhib, wuxuu dhib ha noqdo xanuun, ha noqdo baahi, ha noqoto cabsi iyo qoobgarir iyo khawf lagugu tuuro, ha noqoto maskaxdoo lagaa galo, jamiic anwaaci dur oo dhan wey. Dhib yar, mid weyn, midaan kala go' lahayn, mid kala go'hayo, kolba kal iman hayo, kalaytamhaya, kala qaad ma laha. Wuxuun dhib hadduu rabbi ila doono, dhibkii waxaa ka mid ah dee naar in lagu geeyo, waxaa ka mid ah in maxaan ku lahay awlaaddii lagaa laayo oo khawf lagugu sii daayo oo caafimaadkii jidhkii lagaa galo ama caqligii, maankii iyo garashadii lagaa dhex fadhiisto. Idan u fiirso, nabigu waxaa loo tilmaamhayaa madcuwiintii marka hore waxaa la tusay inay caam yihiin oo waxba aan laga tegin, maa tadcuun, jamiica maa tadcuun. Haddana waxaa la yidhi in araadanii allahu bidurin, waa nakira fii siyaaqi shardi tacumu kama tacumu ida kaanat fi siyaaqi الnafyi wannahyi ayضa. Hal huna ma yihiin baa likaashifaatu duri? Hal huna madcuwaadki waxaad caabudayseen, madcuwiintii iyo macbuudaadki oo dhanba iyo asnaamtii ma yihiin baa loo ma awoodaan, ma yihiin kaashifaatu durihi, ilaahay dhibkiisa kuu faydi kara? Dhibkuu rabbi keenay, war asnaamtiinu ma faydi karaan? Waxaan ma ka qaban karaan? Aw araadanii biraxma, hadduu ilaahay naxariis ila doono, jamiic anwaacu raxma o dhan baa soo gala iyaduna. Hal huna mumsikaatu raxmati, naxariista ilaahay ma joojin karaan? Oo naasku rabbi irmaaneeyey ma gurin karaan? Maya wey, ma qaban karaan. Carab waa taqaanaa, way og yihiin. Idan waxaa leeyahy qul xasbiya allah. Nabiyo waa taqaanaa, waa ku fadhidaaye, hadalku naqaskaa ku dhigo, ma hadli karaan, beenna ma sheegi karaane, waa lais ogyahaye. Qul xasbiya allah, waxaa tahay Nabi Maxamed, Allah igu filan anugu, maca salaama. Markaad garanto oo geedka aad ku dumiso, haddana rabbi isu dhiib subxaana wa tacaala. Yani tawxiidkaa sidaas ah. Markaad libin ku geeraarto ama geed iyo gobol aad u hadho, inaad xoogow baqiya ku gala iyo isla weyne oo dhulku ku qaadi waayo dabayshu ku marta lama doonahayo. Guushan iyo galladda inuu rabbi keenay isla markaaba inaad isdhiibtaa la doonahaya. Qul xasbiya allah, yacni Allah igu filan, calayhi cala allaahi waxdah laa calaa gayrih. Oo aniga soo sheegay in badan, calayhi jaara majruurkii baa lasoo hormariyey, yatawakalu lmutawakiluun baa laga soo hormariyey. Yatawakal almutawakiluuna calayhi inay noqotay ahayd halka ay tagto, laakiin ficilkii iyo faacilkiisu kulli baa calayhi laga soo hormariyey. Xasri iyo qasri ama ikhtisaas bay faa'iideyn. Ilaahay keligii un dushiisa ha tala saarteen baa la yidhi dadka muslimiinta ee ilahay tala saaranaya, cid kale yaan laisku hadlaynin wey. Idan gartaa waa dhacday, warkuna waa iska cadyahay. Haddaad tidhahda sheekhu wuxuu ka hadlayay shirki asqar ah, aayadun waxay ku saabsan tahay shirki akbar ah. Sheekh Cabdiwahaab in badan baan kuu sheegay, baabkiisu matoor weyn buu ku shaqaynaya markuu qur-aanka istimbaad hayo iyo axaadiidta 12 bustan laa saaran, innaguna hal bustan bayn la ordaynaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay balukaadii baashan maxay ahayd, xalqadii iyo xirsigii iyo aleeshii iyo qardhaastii iyo makaraankii iyo madiidadii kulli isu keen. Maxaa loo xidhaa? Waxaa loo xidhaa imaa lidafci balaa'in, bala kugu dhacday inaad kaga difaacdo oo iskaga kiciso bala soo socoto, iyo wax kugu habsay inaad iskaga kor yeesho. Haddiiba awliyadii iyo asnaamtii waaweynayd iyo awthaantii iyo malaa'igtii iyo ambiyadiiba ay kari waayeen oo waxba aysan qaban karin, marka bir maxay tartaa way? Bir meel lagu xidhay maxay tartaa? Waa min baab alintiqaal min aladnaa ila alaclaa. Ruuxa muslimkaa ee iimaan ku jiro way u dhib yartahay in la fahansiiyo war miiq dun ah oo lasoo qabo meeshan lagaaga xidhay, ama bir yaroo dhuuban oo nuxaas ama maar ah oo nin biraha garaaca intuu hagaajiyey meeshan wiil yar oogu xidhay, ama gabadh qoobkeed uu ku xidhay iyo adinkeed, iyo aleel meel laga soo helay Ama baashii loodhan jiray kaashi ee badaha laga soo bixin jiray ee dadka qaarkii ay maalgacadda ka dhigan jireen oo xabadka laga laalaadshay, miyaa wax tari? Haddiiba dadkii noolaa ee awliyadii iyo mursaliintii iyo ambiyadii iyo Cuseyr iyo Ciiseba ay waxba qaban waayeen, dhibkuu Rabbi kula doona aysan kaa hor istaagi karin, wanaagga iyo naallada nicmaduu Rabbi kula maagana aysan kuu diidi karin, dhibuu Rabbi kula doonana aysan joojin karin, warma bir baa wax tari wey, war cad wey. Marka intaa yarta isla fahanno, shirkiga asqarka uu caddaado, baan ka weyn isula guuraynaa. Waa min fiqhi wa diqati istinbaatihi wey sheekhu raxmat ullahi tacaala caleyh. Markuu tawxiid soo sharxay wuxuu ka bilaabay shirkul asqar buu ka bilaabay. Kii weynaan uu ka bilaabay, innagoo cadeen caqligan u fiirino, sheekhu kamuusa bilaabayna, wuxuu ka bilaabay kii yaraabuu ka bilaabay. Wuxuu rabaa sheekhu inuu kaaga dhigo bidaaru sibiq bay kugu gashaa. Markuu ku fahamsiiyo shirkiga asqarka ahaa buu tilaabo kale kugu qaadahaya, akbarkii buu dhex fadhiisan doonaa. Idan kan yar marka aayadduna saasuu sheekhu u keenayo, aayad shirki akbara ka hadlaysa ama kufri akbara ka hadlaysa baa waxaad u soo qaadan kartaa cinda ahli sunna waljamaaca masale fisqi ah ama shirki asqar ah, adoo markaa ooga jeedo min baabi atanbiihi biladnaa bilaclaa, atanbiihu bilaclaa biladnaa baad oga jeedaa. Geedka gaaban baa geedka dheer lagu fuulaa wey. Waxa weyn baad u socotaa, laakiin laamaha ka horreeyaad sii jarjaraysa. Geed weyn markaad inaad goyso, waxaad iska laantaad goyn oo kurtunkaad iska sii waxayn, oo markaad guntiisa u tagtaad si fiican gunta oola baxaysa. Idan marka shoocac badan baa ka sokeeya shirkiga weynaa oo dadka laga dhaadhiciyey. Waxaa yar yarkoo dhan buu sheekhu qaadahayaa. Markuu geed qaadoo dhammeeyo baa marka xisaabtu bilaabanaysa. Waa min fiqhi raxmat ullahi tacaala caleyh. Idan marka munaasabadaasa ka dhexaysa. Can Cimraan ibni Xusayn radia allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, Cimraan ibn Xusayn Alkhusaaci, qolyihii reer Khusaaca ka mid ahaa, saxaabi jaliil aweeye, Khaybar xilligeedii buu islaamay, qubayla Khaybar. Ana الnabiya sal ly slam ra'aa rajulan, nabigu nin buu arkay. Ninkaa la arkay riwaayo kaloo cinda Xaakim baa caddaynayso, waa isla saxaabiga laftirkiisa, Cimraan ibn Xusein buu ahaa. Wuu qaranhaya hawshii buu garab marinhaya. Waxaad mogta soo dhaaftay oo dhib ahaa ama shiddo ah, in munaasabo ay keento inaad caddaysay inaad waxa ahaan jirtayba mooyeen, Ilaahayna kaa badbaadshay, munaasabo inayba keento mooyeen, waa la qariya, waa la iska asturaa. Nin baa dhibka hadda ka hor qabsaday, waxaasuu sameeyey, culumuu u tegey, wuu weydiiyey, saasaa la yidhi, halkaasuu uga badbaaday. Maradaa la saaraa, waa la hagoogaa. Haddayse ay hawshu u baahatay in la qeexana, waa sida Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum fatabayanuu. Idan saasaad ahaydeen bal mushrikiin baad ahaydeen, gaalaad ahaydeen, dhiiggooda uu bannaan yahay, Ilaahay baa islaam idinku manaystay ee dadka yaan lagu degdegi, caddaystaa la hawshu. Idan Ilaahay marka waa wuxuu ku riday muslimiintii, ninka saxaabada xoogow ninka xaynta ka bubsaday ba waxaa leeyahy: kadalika kuntum min qabl, saasaad ahaydeen, mushrikiin baad ahaydeen, nicmada Rabbi baa idin siiye, u mahadnaqa, weerarkan hala joojiyo. Idan Cimraan ibnu Xusein asaga weeye ninka la arkay. Ra'aa rajulan, nin buu nabigu arkay, fii yadihi, gacantiisa ay ku taallo, ku xidhan tahay, xalqatun, bir weeye. Xalqadu waa shayga wareegsan, jinjimo ama dugaagad baa la odhan jiray, waa garanaysaa haddi. Xalqadaasoo min sufrin, maar laga sameeyey. Birta maarta tan guud casri maar waa taqaanaan. Ayib, nuxaaska loo yaqaan ama nuxaaskii maarku waa isku mid. Idan bir yar oo maar ah ama nuxaas ah yuu gacanta ku qabay ninkii nabigu u arkay. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: maa haadihi? Birtan aad qabto maxay tahay? Maxaragaad u xidhatay oo nin waxaa tahay shaxartaamahaya oo midigta ka laafyoonhaya, mise waxaad u xidhatay makaraan iyo bir xijaaban? Xijaaban baa jirtay, makaraan baa jirtay, bir loo qaato madiidadaa jirtay, mid ijaas ahaan loo qaataa jirtay, mid isha lagu difaacaa jirtay. Waa taqaana haweenka Soomaaliya markay umulaan bir baa loo dhiibi jiray, soo garan maysaan? Midi dhilis ah ama midi saawir ah ama toori dhilis ah ilmaha madaxa loo gelin jiray. Ma xusuusataan mise kulligiin Toronto ku dhalateen? Marka howlahaas oo dhan weeye.
Haweenaydu umushay markay baxayso, ilaan tuulooyin baa la deganaa, musqushu waa yar fog tahay, bir bay qadanaysaa, sabarad dheer baa loo dhiibi ama mid yar bakoorad ahaana loo dhiibi. Jinkee lagu difaaca baa lagu leeyahay, jinka iyo isha iyo waxaas o dhan bay biruhu difaacahayaan. Ilmaha madaxaa loo gelin. Wax kale islaantu hadday weydo, bir jaban bay meelaha ka soo qaadan, wuxuun biraa la rabaa. Idan waxaasoo dhan baa waa maxay? Waa shirki asqar ah, shirki weeye tiibaa. Idan ilan birtu marba xarago loo xidhaa, marna haddee waxaa loo qaataa waxa difaacdo howlaheenni ah. Tii baa nabigu weydiiyey, maa haadihi? Marka istifhaamku inuu inkaari yahay baa loo badan yahay oo nabigu inkirsan yahay. Maxay tahay birtaad qabta wey? Oo waa canaan dhagaha laga raacaya saxaabigii. Wadaadana waxay dhaheen ma ahee, waa istifsaal. Nabigu wuxuu kala saarahayaa ma xaraguu u qaatay mise daawi iyo difaac buu u qaatay. Hadduu xarago u qaato, xugum kaley leedahay, waa laga hadli. Waxaa la odhanhayaa biraha ragga looma ogolo. Faraati haddaad u baahan tahay ka samayso qalin, baasha fidada loo yaqaan. Dumarku soo ma aha dahabka u fasaxan yihiin ayagu iyo fidlaba u fasaxan yihiin. Ama aduu nin raga baa tahay oo shahaamo looga baahan yahay, nin rageed, biraha iska ilaali. Biraha lama ogola in la xidho oo faraati laga dhigto, maxaa yeelay waa xilyatu ahli naar. Xadiis baa xasan ah oo macnaha tilmaamaya, ka fogow. Waa baab kale. Masale shirki laga hadli maya, masale baabu taxliil wa taxriim bay gelaysaa. Haddiise uu yidhahdo waxaan u xidhay inay iga difaacdo cudur la yaqaan oo sheekh hebel baa i siiyey oo khaliife heblaayaa ii soo afuuftay, khaliif hebel baan saman hebel ka helay, war la yaqaano wey, waan ku reera maalo, waa ku soo dhaqmay, warkeeday leedahay. Laba kala baab wey. Maa haadihi? Ayib, inay inkaari tahay markaa nabigu ku inkiray oosan tafsiil ahayn iyo istifsaal midnaba, qaybta dambe ee jawaabta saxaabigu bixiyay baa caddaynaysa. Wuxuu yidhi min alwaahina, mintu waa tacliiliyo, waxaan u xidhay birtan min alwaahina, xanuunkii waahina la odhan jiray baan ka xidhay. Xanuunka waxay u yaqaanaan Soomaalida dinaxow baa la yidhahdaa, waa xanuun ragga ku dhaca, haaliban raggu ku dhacaa. Marka wuxuu tagsiye awooddu kaa qaadahaya, murquhu ku wiiqahayaa, seedahadaan koraynin, lafahadaa marka dambe jilci, marka waa wuu ku suuxinhaya, saqri suujis buu kugu samay, kori maysid, wuu ku curdaan dhadhinhaya. Marka xanuunka noocaasa dhakhaatiirta la weydiin, Sheekh Cabdiqaadir ha la weydiiyo. Annagu waxaan dhihi jirnay waagaas ruuxa hagaase ee kori waaye ee uun khayrkii ka hadha dinaxow baa ku dhaca la odhan jiray. Fadhiidka ma aha, fadhiidku asagoo iska xoog badan baa seedahan lawyaha ayuusan ka kacaynin, isagoo qaar weynoo ninkuu qabta jajabinhaya ayuusan kacayn. Ruuxu waa dhuuban yahay, waa socdaa, laakiin wuxuunbaa dhiigga ka meeranhaya. Marka hebel dinaxow baa ku dhaca la odhan jiray. Idan alwaahina daciifisa wey, xanuunka dadka daciifin jiray ee taagta iyo tabarta ka qaadi jiray baan ka xidhayoo ay baashin daawo ka tahay wey. Warku waa fahanteen baa waad ila tahay. Faqaala nabigu wuxuu ihi inzicha, siib, tuur buu ihi. Fii riwaaya ayasuruka an tuwakkala ilayha, ma jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraha kaala baxo, uu birtan kuu tala saarto oo kugu sii daayo meelay ku geysaba? Nabigu wuxuu marka raaciyay imbidhaa, xoor, tuur intaad qabatay halgaad, weliba xoolo ka dhiga iyo mudac ka dhiga iyo maxaadh ka dhiga iyo irbad lama dhihin, xoor baa la yidhi, laannu howlo shirki bay gacanta la gashay. Nabigu wuxuu uhi fa innahaa ayadu birtan aad qabto laa tasiiduka kuu kordhin mayso ilaa wahanan, ilaa wahanan, taagdarro baad ka sii qaaday baa layidhi. Maxaad ka xidhatay? Waxaan ka xidhay taagdarro. Taagdarraad ka sii qaaday baa layidhi, tabardarro. Maxaa yeelay fii sunani Abi Daawuud bisanadin saxiix waxaa ku sugan tadaawuu walaa tadaawuu bixaraamin, isdaaweeya muslimiinay oo caafimaadkiina ku dadaala, laakiin shay xaaraama ha isku daaweynina. War cad wey. Idan isdaawee, qur-aanka isa saar, Ilaahay bari, asbaabta kale iyo dhakhaatiirta iyo daawooyinka isticmaal, laakiin waxaan Rabbi bannayn, Ilaahayna diiday, rasuulkuna diiday, ha ka agbixi. Kuwa xanuun ku dhici waxaa lee waa la daaweynaya, dhiig baa la cabsinhaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhiigga inuu xarimay baa in badan lagu celceliyay fi kitaabi suurat Albaqara, Maa'ida, meel baa lagaga hadlay. Idan musiibo wey. Waxaa lagu dhaqay ruuxii muslimkii, ninkii saxaabigaa baasha xidhay Maqsuudkii iyo ujeeddaduu lahaa cagsigeed. Muxuu doonahay inuu taag iyo tabar ku yeesho, nin xooggan noqdo, uu soo koro. Waxaa iyadaaba kula sii hadhi oo dhiigga kaa miiran. Waxaan wahaniga kuu korin mayso, maxaa yeelay wahankaa nabigu sheegay inay macnawi yihiin waa macquulo. Ruuxii bini aadamkaha ee muxtaramka hadduuba bir ku wareegeyso, bir ka dhammaan waayo, adaaba isdila wey. Caqliyan baad u dhimatayba, maskixiyan baad u dhimatay. Marba adoo ruux muxtarama oo walaqad karamnaa bani aadama Ilaahay ku ciseeye, sharaf ku geliye, muslim kaa dhigay, haddaad bir aad meel ka soo qaadood mijinta ku xidhatay ama aad cuudda ku xidhatay aad aamintay inay wax kuu tari, bini aadam ma tiid, waa ku dhammaatay. Sidii dameeraha u fikir wey iyo xayawaankii. Idan dacfi bay kuu kordhiso, waxayba kaasii qaadayba raganimadaadii iyo caqligaada o dhan baad ku ciyaartay. Waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah in Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku ciqaabo ruuxa muslimka ah ee waxaan sabab sharci ahayn ama diinta ogoleynba diin ka dhigtay. Rabbi wuxuu ku imtixaanaa inuu un ka qaado hoog iyo ayaan daro iyo balaayo. Waana wax dhacay wey. Qolyaa rucleeyey in waxaan sharcigan sharci laga dhigtaa wanaag la moodo, waa lagu khasaaray. Kuwaa rucleeyey in qowmiyad iyo cunsuriyad iyo wadaniyad wax lagu raadiyay isku daya, waa ku khasaareen. Carab baa booday, curuuba bay la soo booday, waa ku khasaareen. Shuuciyad baa soo kacda, waxay wax ku dayeen inay adduun ku maamulaan, alla ma jiro, noloshuna waa maaddo weeye, waa ku khasaareen. Maraykan baa isku dayay inuu adduun ku maamulo, inuu muslimiinta cadaadiyo, dadkana laga dhiga calmaaniya diinlawayaala, waa ku khasaarsan yahay. Ninka muslimiin isku taagana waa la hubaa inuu jabhay, meesha Ruush buu marhaya. Idan weligaa meelaan wanaaggu kaa jira haddaad aaddo adoo wanaajila, waad ku khasaari. Soomaaliya hadda waxay wanaag ka doontay waddanka in la qaybiyo gobolaysi, intaasoo hebelkaalaan loo qaybiyo, marnaba wanaag ka keenin, waxaan shalay ka faa'idi maayaan. In muslimiinta la mideeyo Soomaaliyeed calaa kitaabi rabbihim wa sunnati nabiyihim lagu mideeyo biqiyaadati culamaa muslixiin bay ku badbaadahayaan. Qabiilaan badbaadin karin, duqay dhaqan baan badbaadin karin, ismiya garaadyaan waxba qaban karin, camo soo ruclaysa baan ka shaqayn karin. Waa in ummadda la mideeyo calaa kitaabi rabbiha lagu mideeyo wa sunnati nabiyiha biqiyaada xakiima culamaa. Waxaan ka ahayn ma jiraan. Saa darteed adduunkan oo aniga in badanna tilmaamay, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu dunida bilaabahayay ambiyo ku bilaabay. Shayga nuxurkiisa in la fahmaa wanaagsan. Ruuxii bini aadama adduunka u horreeyey muxuu ahaa? Nabi buu ahaa. Idan taa waxay kuu caddayn bay culimmadu leeyihiin dunidan dadka islaamka sheeganaya, diinta sheeganayaay, inaysan u suurogelaynin inay awood yeeshaan oy muuqdaan oy diintooda ciza iyo sharaf ku noolaadaan ilaa ay allaahuma inay diintaa ku dhaqmaan oy culimo hogaamisa mooyeen. Maalinkay usheennu caamo qabatay iyo calmaaniyiin iyo diinlaawayaal iyo jawara ay qabteen, maalinkuu hoogu nagu bilowday iyo jabku nagu bilowday ilaa yowmina hada. Marxaba.
Culimadu soo shuruud ma laha laftigeeda soo in la kala saaro.
Culummadu laftirkeedu horta bal horta wax noo ogolaada, hadhow annagaa kala bixi doonno oo geed baa isla tegi doonnaaye, bal iska soo wareejiyay xilka aad dhacdeen boqolaalan sano ka hor. Culamada laftigooda shuruud bay leedahay. Culamaa usuu baa jira, culamaa dowlaa jira, culamaa ulmillaa jira. Annagaa isqaqaybin doona oo warkaanagu waa caddaan doonaa, laakiin bal horta xilkii noo soo celiya, rag dhacan baan nahay, waxa iyagii bannaanka dhiga. Hawshaa macnaheedu ma aha in laydinka xiga diin. Diintii barte, ha la barto. Ciday u xidhan tahay diintan wanaaggeeda, waxaa wanaaggeeda ka mid ah inay ummaddu u siman tahay. Waa diinaan cunsuriyad lahayn, jinsiyad lahayn, dumarka iyo raggu waa u siman yihiin diinta barashadooda. Maanta ninkii bilaabay dhowr sano gudahood buu nin weyn caalam ku noqonaya. Waa fududdahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa fudud yahay barashadiisu, xifdigiisaa fudud, ku dhaqankiisaa fudud, dhan kasta waa fudud yahay, waa la fududeyey, laakiin dadkii baan la karay. Idan waxaa dhici karta marka in macnawiyan ba Rabbi ku imtixaanahayo, asagu wanaag buu ka doonaya inuu ku quwayso, tabar ku yeesho iyo taag, dacfi iyo taagdarra yuu ka faa'iidahaya. Fa innaka adigu low mutta, haddaad dhiman lahayd, walxaal hiya calayka ay ku saarantahay, kugu dhegan tahay birtu, maa aflaxta abadan, weligaa maadan liibaanteen baa la yidhi.
Leanno shirki baa kugu dhegan oo kugu maran. Markaan yidhi Soomaaliya waxan waad ku haagsamaysaan, bug bay nagu lafa bixiyeen, wixii naga raac waa la ogaa, ilaa yowmina hadaa bay la taagan yihiin. Laga cararo, war waxaan iska daaya, war Ilaahay keligii ha la caabudo, asaga ha la baryo, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh dariiqiisa ha la qaado, ha la ixtiraamo, ha la rumeeyo, ha la jeclaado, awliyada iyo culummada ha loo duceeyo, wanaaggooda ha la qaato. Bashar weeye, yaan la baryin, yaan lagu weyrixin, yaan qubuurtooda lagu wareegeysanin, dhib iyo shida markay dhacdo yaan loo habar wacanin, yaan loo qaylyanin, howlaha joojiya. Aahey, rasuulkii baa diidan tihiin, awliya diid baa la yidhaahdaa. Warkiina waa iska cadyahay, waxaad la soo istaagtay waa ogtihiin, fulixantii ma mooga wey. Rawaahu Axmed, Axmed baa wariyay xadiidkan bisanadin, sanad buu ku wariyay, laa ba'sa bihi, aan dhib lahayn. Sidaasuu sheekhu raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Ibnu Maajah iyo Ibraahim Alxarbi fi gariib alxadiid, Bazaar fi musnadi, Tabarani fi lkabiir, Royani fi lmusnad, Ibn Xibaan, Xaakim, Bayhaqi iyo Ibn Cabdilbar fi Tamhiid, Khatiib Albaqdadi fi lmuudix liawhaam aljamci watafriiq, kulluhum min tariiqi Alxasan ibn Abi Lxasan Albasri Abu Saciid can Cimraan ibni Xusein bay kulligood ku waranhayaan dariiqaas. Xasanna waxaa xadiid ka qaadanhaya Mubaarak ibnu Fadaala, ninka loo yaqaanay tadliiska lagu sheegi jiray, laakiin asaga waa la mutaabaceeyey oo ninka loo yaqaan Abu Caamir Saalix ibnu Rustum Alkhazaaz baa mutaabaceeyey, waa nin hiqa oo imaama weeye. Idan cilada xadiidku waxay ku soo urursanaysaa Xasan Albasri. Xasan Albasri, xataa Mubaarak ibnu Fadaala waa ardadii laasimtay weeye, Xasan Albasri laasimtay 14 sano ayuu si toos oola joogay, wax ka faaidaysanaya. Marka cancanadiisu xataa cinda jamaaca min muxadisiin ama agarkooduba ninka noocaas oo kale ah waxaa lagu xambaaraa maxmuula cala samaac. Haddii laga soo tago waaba la mutaabaceeyey. Idan ciladu waxay ku soo hadhaysaa raajic sida xaqiiqada ah, Xasan Albasri hal samica min Cimraan bni Xusein? Xasan Albasri iyo Cimraan bn Xusein xadiidku ma mutasil ba mise inqidaac baa ku jiro? Wax ma ka maqlay? Jamaaca min alxufaad, Cali Lmadini iyo Abu Xaatim, waxay leeyihiin Xasan Albasri lam yasmac min Cimraan shaya. Jamaaca min alxufaad kalbazaar wabni Khuzayma, Ibn Xibaan, Xaakim waxay leeyihiin, iyo xataa akaru mashaayikh albasra, siduu Xaakim sheegay kitaabkiisa ku sheegay, akaru mashaayikh albasra ee muxadisiinta ahaa iyo raggaa weyn sheegna waxay qabaan Xasan Albasri samica min Cimraan bn Xusein. Idan cilada markaas halkaa ah waa laga nasanayaa. Haddii xataa Xasan Albasri wuu cancaneeyo, waa mudallis. Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi wuxuu leeyahay Xasan Albasri waa qaliilu tadliis, ninka noocaasana cancanatu maxmuula cala samac. Markaynu soo laabanno, waxaa weye xadiidkan Sheekh Albani khayrkii waa daciifiya, silsiladu sheekhu ku daciifiya iyo Gaayat lmaraam, laakiin sida taxqiiqa waxaad moodaa siduu Sheekh Maxamed Abdaa maray inay tahayo xadiidku uu xasan yahay. Maxaa yeelay cilooyinkiina qaabkaasaa looga jawaabi karaa. Shaahidna wuu leeyahay, laba shaahid buu leeyahay, min xadiidi Cabdullahi bni Cukaym oynu gaadhi doonno, iyo shaahid labaadoo min xadiidi Thawbaan ah ayuu leeyahay cinda Aطabrani fi lkabiir iyo Ibraahim Alxarbi fi gariib alxadiid wاdulaabi fi lkuna bisanadin yaslux listishaad, la markhaati gashan karo. Marka xadiidku taxqiiq ahaan waxa wey waa xadiid xasana weeye, sidaasaynu ku daynayna insha Allahu tacaala. Sidaa darteed Sheekh Cabdi sidaasuu yidhi. Sheekh Busayri zawaa'idkiisa muxuu ahaa, Azujaaja, Misbaax Zujaaja fi zawaa'id Ibni Maaja, wuxuu leeyahay isnaadu xasan, sheekhuna sidanuu maray, wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Ayib, ama waa xadiid mukhtalafa calaa sixati, laakiin waxaad moodaa inuu xasan yahay calaa aqali taqdiir. Xadiidka marka waa kuu cad yahay in xalqadii iyo wixii lagu xidhay meesha uu shirki yahay. Waxayna shirki asqara noqonaysaa markaad aaminsan tahay inay tahay birtan iyo dugaagadan iyo qardhaasan iyo xirsigan inuu yahay sabab meel asbaab lagu caafimaadi karo, Ilaahayna caafimaad kuu gelin karo, markaa waa shirki asqara. Laakiin markaad aaminto ruuxii xidhaba inuu ku caafimaadi oo bixaddi daatiha gooni ahaanteed bay caafimaad wadato, waa shirki akbar, waa lagu gaaloobhaya. Idan waa masale laba afla'a weeye. Haddii aad aaminto inay tahay sabab meel asbaab Oo ninku Ilaahay caafimaad u gelin oo ku caafimaadi, ninkuusan u gelina uusan ku caafimaadaynin, shirki asqara weeye. Shirki asqarna waxay ku noqotay waxaan sharcigu ku sheegin barako, sabab sharcina aan ahayn, walaa sabab qadari iyo mid tajriba aan ahayn baad sabab ka dhigtay. Fa sharacta kamaa sharacahu Allah, sharci baa dejistay. Idan nawcu shirkin baa ku jiro, shirku asqara baa ku jira dhankaa marka laga fiiriyo. Ama haddaad aamintaba in birtan iyo qardhaastan iyo xirsigan lagu jallaaday uu yahay mid iskii wax u dhibi kara ama u daaweyn kara, ruux kastoo xidhana uu si qasaba ugu caafimaadahayo oo iyaduba caafimaadka wadato, marka iyada waxaan leenahay khaaliq kalaabaad sheegtay, rabbi kalaabaad sheegtay, shirki akbara wey, laba afley wey masaladu. Marka iska fiiriya. Walahu Axmed waxa u ahaaday wey, Axmed Xambal waxaa u ahaaday can Cuqbata bni Caamir marfuucan in rasuulku yidhi salawaat ullah wasalaamu caleyh: man tacallaqa, ninkii ku dhaga ama isku xidha ama ku xidha tamiimatan qardhaas, qardhaas ama Xirsi waxaa tidhahdaba, falaa atama allaahu lah, waman tacallaqa wadacatan falaa wadaca allaahu lah. Man tacallaqa, ninkii isku halleeya ama ku dhaga ama isku xidha ama cid kaleba ku xidha, tamiimadu waxaa weeyaan waa kuul yar, kuul yar weeye, ama dun yaroo carruurta loo xidho ama dumarku ay xidhan jireen, ragga qaarkood waa xidhaan. Miiq waxaa weeyaan waxaa la gelinayaa kuul yar oo aad u yar baa la gelinayaa, ama guntimo yar baa loo sameeyaa, qoortaa lagu xidhaa, jintaa lagu xidhaa, carruurta inta badan loo xidhaa. Waxayna odhan jireen ishay difaacdaa, isha ayay difaacdaa oo jinka lagaga nabadgalaa oo cuyuunta iyo cawrida iyo qumaynimada lagaga magangalaa, bacowga iyo caa'inka ishiisa lagaga badbaadaa, oo waxaasay akhriyi jireen. Nabigu marka wuxuu leeyay man tacallaqa, ninkii ku dhego oo isku xidha tamiimatan falaa atama allaahu lah. Inay jumlada jumla ducaa'iyo nabigu ida habaarahayo oo ruuxii habaarahayo iyo inuu ka warramayo khabarba waa macquul. Falaa atama allaahu, alla uma dhammaystiro lahu asaga, Allah waa u dhammaystirin wey. Tamiimana waxay ugu bixiyeen, waxay aaminsaneen anna fiiha tamaamu shifaa'i wadawaa, saa darteed bay tamiima ugu magacaabeen. Nabigu marka wuxuu leeyahy Ilaahay wax kuma dhammaystiro, falaa arbax allahu tijaarata koo kale wey, habaar wey. Falaa atama allaahu, allah ha u dhammaystiran wey lahu ninka asaga. Ama waa khabar oo Ilaahay ooma dhammaystiro, nabigu waa haybkaasuu kaaga warramaya, dhib baad ka qaaday iyo shida iyo rafaad. Waman tacallaqa, ruuxii ku dhagee isku xidha ama iska laalaadsha wadacatan aleel, wadacadu waa baashan sadafka, aleel weeye, ama qardhaas ama kaasha laga soo bixiyo ee badaha laga keeno, bahal cadoo aad laf moodi oo baldhaban oo badaha laga soo bixiyo wey, iyo webiyaasha iyo laagaha iyo laga keeno, marna meelaha bannaanka laga helaa. Aleesheenni bay u dhowdaan, aleel soo garan maysaan, taas weeye. Aleeshu marka way kala duwantahay, midna xaragaa la iskaga xidhaa, midna waa mid la jecel yaho, hooda iyo nasiib bay wadataa waa la odhan jiray, mar ishay difaacdaa baa la yihahdaa, way kala duwanayd. Caroogay u yaragtay, mid caroogga u yarag saa u yar baldhaban oo xagafsan, taas wey. Almuhim soo oror wadacada midaas wey. Waman tacallaqa, ruuxii ku dhaga wadacatan aleel ku dhaga, falaa wadaca allaahu, alla kama tago lahu ninka asaga ah. Waa habaar kale. Idan waxay dhihi jireen waa lagu nastaa, qalbigaa ku dega, murugtii istareeska lagaga baxaa, reerkaa ku qabooba, baashan aleesha ah ama kaashaas ruuxii xidha ama guriga dhigta. Saa darteed Soomaalida qaarkood khasnadda ama abaaxadda ama sanduuqay lacagta ku ritaan bay dhex dhigi jireen say lacag badan meesha ugu soo qulqusho. Bar baa ku wadan jiray kiishadii halkan lagu xidhan jiray lacagta lagu guran jiray, bar baa geeshan jiray. Bar baa kiishada weyn ee ay lacagta ku gurtaan bay iyadoo fara badan ku tixi jireen. Waagi hore waxaa la moodi jiray dadka aan la socon inay tahay xarage iyo shaxsharax iyo qurux ay tahay, ma ahna, asalkeeda hore hoodaysi iyo lacag raadin bay ahayd. Waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Falaa wadaca allaahu, Ilaahay ooma tartiibiyo oomana nasiyo ninka asagaa lahu. Idan tan dambe habaar wey. Laa tarakahu allaahu fii dacatin wa sukuun wey, Ilaahay kagama tago kaatiinyo iyo xasilooni iyo deganaan midnaba.
Oo Ilaahay miirkaa ka qaada way ruuxa asaga ah, haba waashaba, waa habaar. Falaa atama Allahu bay la macnota, ama waa khabaro. Waxaa weeyaan asal ahaanba ogaada muslimiinay, ninkii aleel iyo qardhaas ka daba wareega asagoo wanaag ku raadinhayaay, kud iyo wuxuu ka qaadaa sancaduu ka qaada, ku rafaadaa wey, sunaxumuu ka qaadi, waaba ku rafaadahaya, dhib buuba ka qaadahaya. Falaa wadaca Allaahu, Alla kama tago ama ma daayo ama ma tabiinayo lahu ninkii ku dhagay wadacada iska laadaasha. Xadiidkan asna Axmed baa soo saaray bisanadin fiihi. Axmed baa soo saaray, Ibn Wahab fi ljaamic, Abu Yacla wadulaabi, Tabrani fi lkabiir, Ibn Xibaan, Xaakim, Taxaawi fi sharxi Macaani Aathaar iyo keyrkoodba, bisanadin fiihi Khaalid ibn Cubayd Almacaafiri. Ninkaasaa ku jira sanadka, waa nin majhuula sida loo badan yahay, laakiin waxaan Ibnu Xibaan ka ahayna muusan tawhiiqinin. Laakiin waxaa mutaabaceeyey Cabdullahi bn Lahiica cinda Ibn Cabdilxakam fii Futuuxi Misra, safxada 289. Waxaana Ibnu Lahiica ka warinaya, xadiid ka warinhaya Nadar ibn Cabdiljabaar, wa riwaayatu Nadar ibn Cabdiljabaar can Ibni Lahiyacata waxaa way min saxiix xadiidihi weeye. Idan falxadiidu waa xasan weeyaan, xasan lidaatihi weeye marka la fiiriyo labadiisa ariiq laisu fiiriyo. Sidaa darteed Xaakim baa xadiidka saxiix yeelay, wasakata calayhi Dahabiyu. Ama Almundiri fi tarqiib wuxuu leeyahy isnaaduhu jayid, walhaythami fi lmajmac zawaa'id wuxuu leeyahay rijaaluhu hiqaat. Ama Sheekh Alalbani raxmat ullahi tacala caleyh waa daciifiyey daciifada 1266. Sida raajix xadiidku inuu saxiix yahay ama xasan yahay, maxaa yeelay sheekhu mutaabacadan dambe ma uusan helin. Silsilada markaad fiiriso daciifada aad muraajacayso, ciladaa hore buu ku gaabsaday sheekhu oo Khaalid ibn Cubayd Almacaafiri keliya ku gaabsaday. Ama mutaabacadan xoogga badan ee jayidada ah ee cinda Ibn Cabdilxakam fi Futuuxi Misra ah muusan helin sheekhu raxmat ullahi tacala calayhi. Sidaa darteed tasiixa Xaakim iyo tajwiidka Mundiri iyo hawshuu Haythami sheegay baa saxan. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa ka xoog badan, weliba kii horan soo mara kana ka xoog badan. Ayib, wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugan, yani fii riwaaya, yani min xadiiثin aakhar, qasab wey, ha u qaadanin inuu sheekhu u jeedo fii riwaaya min hada alxadiid. Xadiidka hadda inoo dambeeye Cuqba ma ahee, waa xadiid kale oo madax bannaan, laakiin min xadiidi Cuqba ah oo gooni u madax bannaan wey. Ee xadiidka hadda aynu soo sheegnay, man tacallaqa tamiimatan falaa atama Allahu lah, waman tacallaqa wadacatan falaa wadaca Allahu lah, riwaaya ka mida ma aha. Ee waxaa weeye xadiid kaloo Cuqba ibni Caamir uu leeyahay Aljuhani oo asna madax bannaan, laakiin Cuqba uu waranhayo, kaas weeye. Yani wa fii riwaaya min xadiiثin aakhara licuqbata, hawshu sidaas wey. Waxaa ku sugan man tacallaqa tamiimatan, ninkii qardhaas iyo xirsi xidha ama ummadda ku xidha ama asaguba xidha isku taagaay, faqad ashraka, wuu shariig yeelay, shirkiiba ku dhacay. Oo fiirso, hawshu waa hawl culus wey. Xadiidkan asagu waa saxiix, muran la'aan wey, cinda Sheekh Alalbani wagayrihi iska badaayo, waa xadiid biyo kama dhibcaan saxiix. Qisuuna lahaayo saxaabiga Cuqbaa laftirkiisa weeye hawshu ninkay ku dhacday. Rag waaweyn oo saxaaba ah baad arkaysaa inay ku khaldamayaan masaa'ilka qaarkood. Adoo marka sakaraad oo soo rucleeyey oo Soomaali ah, Geeska Afrikana ku qallafay, towxiid badan iyo diin badanna aan loo sharixin, markaad bahal waaweyn dhex fadhiisato oo yac lagu yidhahdo, kor ha u boodin. Ilaahay ku badbaadiye, xaqa kuu caddeeye, ku mahadi, sankana ha taagin, aayar tartiibso, cagaada hoosooda ka soco. Saxaabiga wuxuu leeyahay nabigaan u imid fii rakbi 10, 10 raga annagoo aan nabiga u imid buro, 10 annagoo wada soconna guddi ah, oo riwaayo kale caddaynaysa inuu asagu ahaa. Wadaadana waxay leeyihin xadiidku waa nin kaloo ka warramay. Si kastaba noqotee, 10 nin baa nabigu u yimid salawatullahi waslamu calayh. Fabaayaca tiscatan, 9 buu nabigu beeca la galay oo axdi iyo ballan la galay diinta inay ku dhaqmaan kuna toosaan. Wa amsaka can rajulin minhum, nin buu nabigu gacanta u diiday inuu beeca ka qaado. Nin buu diiday nabigu inuu la ballamo, axdi islaamnimo uu la galo, nabigu waa diiday salawatullahi waslamu calayh. Saxaabadii kale, sagaalkii nina kale, Nabi Maxamed hadda ninkii nala socday maa sha'nu, maxaa helay, xaggee ka asagu balaayada ka qaaday? Nabig wuxuu yihi ina fii cadudihi tamiimatan, cududda meesha cududda wuxuu ku qabaa qardhaas baa ugu xidhan cududda. Idan nin shirki dhex fadhiya nabig wuxuu anu beeca la geli maayo. Hawsha hawl culus weeye. Oo aniga hadda kahor idiin soo sheegay ninkii Soomaaliyeed ee qabay saddexda qardhaasood, mid buu halkan ku qabay weyn oo qardhaas weyn, Midna dhexda ugu xidhnayd, midna luqunta ku qab. Tan maxaa lagaaga dhigay baa layidhi. Qardhaasan Sheekh hebel baa ii gooyo, wuxuu iga dhigay buui wad, wad baa layga dhigay, waa la gartay. Middan aad ku qabto dhaxdana wantaatacow baa layga dhigay buuhi. Tan luqunta aad ku qabtana laba farood dhaxdood yaadan ka fakanin baa layga dhigay buui. Yani ragga marka uun Soomaaliyeed waad garanaysaan, reemiyigii ama uun tuulooyinka joogay, nimaan qardhaas qabin ama Xirsi u jallaadnayn ma uusan jiri jirin. Waxaa u sii dara markaad koonfur tagto ama aad galbeedka kor u aaddo, inta aleel iyo Xirsi iyo qardhaasee jallaadan yaabbaa kugu dili. Su-aalaha markaan xerta ahayna la weydiin jiray waxaa ka mid ah culamada la weydiin jiray, haweenkoo kale aad u keeni jireen: sheekhow, xirsigii hebel ahee Sheekh hebel ii dhigay markaan xaydka ka qabaysanhayo ama gabadhu umashay umulnimada ka qabaysanayso ama janaaba ay ka qabaysan, maxay ku samaysaa? Ma iska furi xirsigii jallaadkii meel bay dhigan, mise iyadoo qabtay biyahaas ku shubi? Su-aalo yimaaday ahaayeenoo Fiqi u baahan yay ahaayeen. Marka mashruuc jira ayuu iska ahaa, hawshu hawl iska jirta, hawl khatara bay iska ahayd. Nabigu markuu yidhi ninkan cududuu ku qabaa wantatacowgu waxaa weeyaan waa silicu dhimasho, si xun inaad u dhimato, silic si silic ah aad u dhimato weeyaan. Ila moogta geeri wanaagsan baa jirto oo baashu marba ay kaa boodayso, midna waxaa wey saa ay kugu jariiqi eed u rafan ee kolba wuxuun kuu go'i baad ku dhammaan. Marka kan wuxuu yihi wad baa layga dhigay, wadkaas hadduu soo xaadiro oo dee la kari waayana inaanan si xun u dhimanin. Kan kale uu leeyahay laba fardaxo inaanan ka baxsanin ama ka fakanin baa layga dhigayna, mowtulfaj'a layga dhigay wey, in hamar lagu soo boodo taasaa layga dhigay buu la diidanahay. In wax la yaqaano kiyaramiinta lagu dhintay buu maashaan isku soo booday, xalay buu sexday, waa qallafay hawshaas. Yani wuxuu yihi xirsigaa laga gooyey buu. Hawlo jiray, waa hawlo jiray ahaayeen, ciyaadan billah. Nabigu marka wuxuu yihi cududu wuxuu ku qabaa baasha ayada ah, marka beeca la geli maayo. Faqataca arajulu tamiimata. Saxaabiga de waa nin amar qaadanhayo de muslim ah. Markuu arkay haddii in nabigu u yidhi baashan ma bannaano, tulacay buu jafsii waa tuuray. Fabaayacahu rasuulu lahi sal ly slam, nabiga gacanta geliyay marka ayada ah, muslim xaniif ah wey, laa shirka akbar walaa shirka asqar aan ku jirin. Fabaayacahu cala atawxiid wa cala alislaam. Uma qaala nabig markaas wuxuu yihi man callaqa faqad ashrak. Ila xadiidka hore wuxuu ahaa man callaqa tamiimatan, riwaayada hore. Riwaayada kale waxay leedahay man callaqa, ninka wuxuun ummadda ku xidha ama xidha ama asaguba isku dhajiya, kii lagu dhajinhayay iyo kii jallaadahay dhigahay, kulli nabigu wuxuu yihi man callaqa faqad ashrak. Xadiidka markaasna waa xadiis saxiix wey. Axmed baa soo saaray, Bukhaari fi taariikh, Xaarith ibn Abi Usama fi musnadihi, وطبراني في الكبير والحاكم بسند صحيح، بسند صحيح. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh silsilada raqamka 492, targhiibka mujalladka saddexaad 348 buu ku saxiixinaya. Wa qablahu Haythami walmundiri iyo baa ka hadlay xadiidku, xadiis sugan wey. Idan waa aragtaa shirki asqara meeshii laga hadlaya, xirsiyaha iyo qardhaasooyinka iyo biraha iyo aleelooyinka iyo maxaanku dhahdaay makaraanka iyo madiidada. Makaraan ma taqaaneen? Makaraan waxaa weeyaan il baan ku karaynin wey, il iyo jin iyo sixir haddii lagu dhigo kuma karhayaan baa lagu leeyahay. Ilaahay qadihiisa markuu yimid qadarkiisu wax celin kara lama arko. Marka waxaan sabab ahayn ama aan sharci ahayn ama diintu ogolayn yaan la isku lugoynayo, towxiidka lagu tooso. Walibni Abi Xaatim, Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, waxaa u sugnaaday can Xudayfata fi tafsiirih. Ibn Abi Xaatim baa fi tafsiiri wuxuu waranaya mujalladka toddobaad raqamka 2208, wuxuu waranayaa can Xudayfata annahu ra'aa rajulan. Xudayfa arkay, nin buu arkay. Saxaabadu si nabigu uu hawsha ugu dhaqmi jiray, towxiidkana ummadda u gaadhsiin jiray, shirkiyaadka iyo qardhaasaha xirsiyahana ula dagaalami jiray, ula dagaalamaya. Ritiga maxaa leeyahay dambe, ritiga hore saanqaadkiisuu yeeshaa. Haddii uu ninka caalimka nin toosan oo saxan yahay, ummaddana xaqa u sharxi jiray, diintana u cadayn jiray, muwaxidna ahaa, laa mushrik, ummad badan baa ku dayeen, carruurtiisuna inay dabagalaan baa laga yaabaa. Laakiin haddaad meel eexati ka dhammaan weydo iyo wareegeys sidii ritisiisan shiidahaya iyo la jiifyaano bannaan, ummadduna haddii la jiifyaano bannaan ba iska noqon. Marka ummaddu waa in waddo wanaagsan, tub wanaagsan loo qaado.
Oo waddooyin waaweyn oo haywi ah loo qaado. Waddo goodirka ummadda waa in laga leexiyo, luuqluuqyaha ummadda waa in lagu leexinin, jidkaa saaniga banna ummadda waa in loo qaado. Annahu ra'aa rajulan buu arkay, fii yadihi gacantiisa ay ku taallo khaytun miiq ama dun liilan baa ku xidhan, kaasoo laga maxaa looga dhigay? Min alxuma, qandhaa looga dhigay, duumo iyo qandhiya malaria looga dhigay. Ayib, xadhig waxaa jiri jiray wadaaduhu ay tufaan oo geela lagu xidhi jiray iyo adhiga iyo lo'dii, suusan u dhicinin. Qodob baa la qodob baa la odhan jiray. Yaa xusuusta hawsha ayada? Geelu markay geelu uu rimo oo 3 bilood 4 bilood meelaha u gaaro, hasha hawsheeda ay muuqato, suusan hidibuuqle iyo qoorjabanayn iyo dhicisba usoo imaanin baa macallin baa loo yidhi weyn, weliba neef baa la siin, ari baa quman baa la siin. Waxaa la dhihaa geela qodobkiisa hala dhigo, qodob baa la yidhahdaa. Ninkii xoolow intuu axkaamta soo bartay, fiqiga soo bartay, reerka dhex yimaado, qodobka aan aqoonin, maligii baa galay, koobiya meel ka kaban maayo. Sidaa darteed xertu waxay wada baran jireen fiqigii iyo axkaamtii iyo carabiyadii, waxay baran jireen dayrabigii, kitaabku minhaajka ahaa ee riyaadu saalixiinkii iyo irshaadkii, iyo waxay isku wateen kitaabka la odhan jiray idaa aradta, idaa arad baa la odhan jiray, dayrabigii, macsharulfalagii, saacatulkhabarkii, kii laga baari jiray ruuxa burjigiisa. Hebelow burjigaya, sheekh hebelow burjigaya ii fiiri, burjigaadu biyo weeye, kaadu hawo weeye, kaadu waa dab weeye, kaadu carro weeye, keene aniga hebel keene buruud adag. Burjiga waadama soo intay faham weyday, burji jiinkaa dhibay, buruud bay u bedeleen. Jiinkii markay kari waayeen hebel iyo hebel kee buruud adag. Ayib, almuhim waxaasoo dhan baa wax lagu baaba'ay weeye, qodobkii waxoo dhanba iyo kii qanada la iskaga dhigay. Faqatacahu, markaasuu gooyey. Wadaadda waxaa jira shimbirta beertu markay baxda shimbirta qabta, afduub la yihahdo. Shimbirtii sheekh hebel baa maanta afduubay. Reerku markuu dego wadaad baa lagu sii daynaya dhurwaag iyo dawacada iyo guduudanaha iyo naxaskoo dhanba qabta, saana xoolo ku qaadanhayo, dhibaad iyo ujuur lagu siinahayo. Hadda howlahaasoo dhanba shirkiyaad soo mahaate. Qaybna waa qayb sixir ah oo waa sixir cad, waa kufri. Qaybna waa shirki weyn, qaybna waxaa weeyaan waa shirki asqar ah. Waxaasoo dhanba waa in laga fogaado. Cid ka badbaaday baa iska yar, caamiyo culumo, wahaabiyo horteed, wahaabiyo horteed hawshaa cid ka badbaaday baa iska yar Soomaaliya marka aan ka hadlayno. Hadalka in la saafsaafaa fiican. Ayib, faqatacahu, nabiguna sidan hawsha u xukumhayaa iyo saxaabadiisiba. Dayribi lagama soo xoqaya, aayad iyo xadiid buu sheekhu kugu wadaa. Intaba intaynu soconnay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kule anigu waxay ila tahay ma hayno aayad iyo xadiid iyo athar saxaabi baa lagu dhiibi, kadibna macnahay tusayso kuu sheegi, adba luqadaa taqaanaaye. Fiiri, sheekhu wax khaldan hadduu sheegay ka qabo ummadda, laakiin Allah yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, saxaabaa tidhi. Alcilmu qaala allaahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Yani cilmigu waa intaasba, cilmiga sharciga ah Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, saxaabaa tidhi wey. Inteenna kale xer baan nahay iyo xajiyayaal, xajiyayaal baan nahay. Ilan xadrada marka la xadraynayo nin baa midhaha tiriya, inta kalena way hooriyaan, way u xajiyaan. Dhaantaduna waa un saas, waxyaabaha ciyaarahoo dhan baa saas ka ah. Nin baa midhaha iyo inta bixiyo oo wado oo shaawush baa la yihahda xerta marka laga hadlaayo, ninkaas baasha hogaamiya, nin cod malan oo lasoo qooriyey oo cod dheer baa baasha kaxaynhaya. Haddii wax lagu darana quruxsan oo aan nin ajaafi ahayn oo sakarado gembar ah. Idan xerta intoodoo kale midhahay xajinhayaan, midhahay xajinhayaan. Idan waxaan oga jeedaa cilmigu Allah yidhi weeye iyo rasuulkiisii baa yidhi, saxaabaa tiri, inteenna kale waxaynu nahay xajiyaal baan nahay. Intaa un baan fasiraynaa, fahmaynaa, wadwadaynaa, waxaan ka fahnay caqligeenna iyo cilmigeenna intaa wey. Laakiin xisaabtu waa naga xidhan tahay. Sheekhu marka intuu soo socday iyo inta dambaba Allah yidhi iyo rasuulkiisii baa yidhi iyo saxaabaa tidhi weeye. Markuu ka dego yaa laga yaabaa athar taabici inuu kugu daro miaal ahaan. Haddii intaasaa meesha ku qoran, maxaa dhiba meesha? Waxyi cad baa laguu sheegay iyo tawxiid, ka faa'iidayso. Doqoni calaf mala dambeeya ma gaadho wey. Howlaha Sheekh Cabdi intaas warkiisu waa iska cadya. Faqatacahu, markaasuu gooyey. Xudayfa ibnu Yamaan markuu arkay wadaadkan miiqu ku duuban yahay, miiqii buu gooyey. Wa talaa, wuxuuna ku dul akhriyay qowlahu tacaala: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ila wahum mushrikuun.
Saxaabigu aayaddii buu duldhigay ninkii uu ka gooyey miiqi dunka uu ka jaray. Wamaa yu'minu aktaruhum, badankood rumayn mahayaan, billaahi alla rumayn mahayaan, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ay shariig yeelahmeen fii nafsi alxaal. Haddii iimaan yar laga helo waxay ku garab wadaan shirki. Muslim baan ahay buu leeyahay, diin baan aqaanaa buu leeyahay, sheekh baan leeyahay buu leeyahay, waa tukan hayaa, wuu soomahayaa, wuu salaadahayaa, wuu xajinayaa, wa maca daalika birxijaaban iyo makaraan iyo madiido iyo balaaya ku lugduuban. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an wey. Waa nimanku u yaqaana Sheekh Cuthmaan Dan Fawdi alimaam u yaqaano weeye, waxaa weeyaan almuslim almukhalid, waa muslimka baasha isku qasay. Islaam buu sheegan, yacmalu acmaal islaam wa fii nafsi alwaqti yacmalu acmaal shirki. Muslim warkii war cad weeye, bannaankaas waddo xaggaa u baxday buu qaada, midig aaday. Mushrik iyo gaal weyn oo kaba cadnaasna waddo bidix aaday buu qaadaa. Mid baa bartamaha taagan marka. Mushrik xaggaasuu u dhaqaaqay, aan Ilaahay aqoon, islaamna aaminsanayn, nabiga ku kufrinhaya, bartaasuu u dhaqaaqay. Muslimkii muwaxidka ee saxaana midig buu aaday. Bartankooda markaa bartamaha soodintaa nin baa taagan, kana qayb buu ka soo qaadanhaya, ka bidix aada qayb buu ka soo qaatay. Misaal wanaagsan wey. Ninka midig aadana qayb buu ka soo qaatay. Idan waa muslim mukhalid aw mukhallad, wix baa iskaga gedmaday, qayb islaam saxiixa iyo shirki buu isku wataa, intaasuu ku reer dhaqdaa. Kaa maxaa ka tiraadeen? Mise idinkuna waa idinka qasan tahay? Halis wey, hawshaa laska ilaaliyo sheekh.
Farax weeye, caanana maaha biyo.
Ahe, barax wey, ahe. Idan marka wuu ku kaasaa Ibn Cabdilbar markuu xadiidka hore man tacalaqa tamiimatan faqad ashraka uu tacliiqinaya tamhiidkiisa mujalladka 17aad 163 wuxuu leeyahay: waida اctaqada alladii callaqaha annaha taruddu alcayna faqad danna annaha taruddu alqadar waاctiqaadu dalika shirkun. Ninka isku xidhay hadduu aaminsan yahay buu in birtan iyo miiqan iyo xadhigga la xidhay iyo qardhaastu isha ay difaacdo, wuxuu aaminay buu idhi in qadarkii Ilaahay Rabbi kula maagayba miiqan iyo duntan iyo qardhaastu ay kaa difaaciyo xirsigu. Hawshan ninkii maleeye ama aaminayna wuxuu ihi waa shirki iyo gaalnimo ku jira. Qarnigii shanaad weeye, 462dii saddexdii meelahaasuu geeriyooday Sheekh Ibn Xasan. Waa in la iska ilaaliyo aharkan Xudayfa ee halka ku sugan, inqitaac baa ku jira sanadkiisa, maxaa yeelay Cazra can Xudayfa waxa kamuusan maqal sida raajixa ah, laakiin ahar labaad baa jiro min can Xudayfato saxiixa. Aharka Wakiic baa soo saaray, Ibn Abi Shayba fii musanafi, Ibnu Bata fi Libaana, wuxuuna ahaa ana Xudayfata dakhala calaa mariid. Xudayfa wuxuu u soo galay nin xanuunsan buu soo booqday, yacuudu, nin xanuunsan oo qaraabo ahaayeenoo muslimuu soo booqday. Markaasuu falamasa cadudahu, cududu saa u taabtay. Xudayfa waxaa laga yaabaa inuu hawsha ka warqabayo, uu og yahay muslimiinta meelaha ka dhow inay howlaha ku aqdaantoona miinabaar inuu habaa laga yaabaa. Gacantuu saa u mariy cududiisii, kadibna xadhig baa taabtay, waxbuu dareemay. Waxaa kaloo dhici karta haddii ruux xanuunsan buu ahaayey in damqasho iyo naxariisii islaamnimo u taabtay, intuba waa macquul. Wuu taabtay, faidaa fiihi khaytun, cududdii waxaa ku duuban oo ku xidhan miiq ama xadhig baa ku xidhan qardhaas. Faqaala: maa haada? Wuxuu ihi, waxaan ku weydiy aba xanuunsanaatide, haddana hawl kalaa soo baxday, waxaan muxuu yahay kugu duuban, kugu xidhan meesha? Wuxuu ihi marka: shay-un ruqya lii fiihi buuri, waa shay la igu tufay buu ihi, wadaad baa igu tufay, xadhig laysoo afuufay wey. Duntiiso garan mayseed, wadaadaha marka islaantu caarootay iyo alerji uu ku dhaco wadaadaha soo afuufi jiray. Falamaa raw caaridan baa lagu soo akhrin jiray. Isku baab ma aha. Falamaa raw caaridan waa daruur, daruur baa laga hadlaya, daruur madow oo soo socotaa laga hadlaya. Waxbaa kaa fakan ood arki waayi, birbidhisaa lagu akhriyaa, birbidhiso Allahu nuuru samaawaat baa lagu sii daayaa. Islaanta xoogow foosha ku dhegi dhali waayi, falilxisaa lagu akhriyaa. Aayadda ku jirtay muxuu ahaa suuratu Acraaf, falamaa takhashaha xamad xamlan khafiifan famarad bihi, aayaddaasaa lagu dareeriyaa. Nin baa sangor baa ku dhaco, dhiigga isaga istaagi waaye, waqiila yaa ardublaci baa lagu akhriyaa. Hawlo badan noocaasaa jira. Intay marka qur'aan taaganto ruuxa qur'aan lagu akrinay waaba iska roontahay, muran baa ku jire, laakiin mar hadday xadhig gaadho Iyo alaabtaas halis weeye. Tafsiilka ku jira xadhkaha waa inoo dambeeyaa, marka waynu gaari doonaa, laakiin hadda aharkaan dhamaysto insha Allahu tacala. Wuxuu ihi waa miiq iyo dun qur'aan waxa liigu soo tufay buuri, waa laysoo tufay, ruqya lii fiih. Xudayfa kamuusan sugin, intuu lacay buu jaf siiyey. Xudayfa goy faqataca, laygu soo tufay ah waa dhuftay. Warka Xudayfa dhegaysa hadda si fiican u dhigo. Wuxuu ihi low mutta wahwa calayka maa sallaytu calayka buuri. Ilaahay baan ku dhaartayba haddaad dhiman lahayd adoo xadhiggan kugu xidhan yahay iyo qardhaastan iyo miiqan kugu xidhan yahay lagugu soo tufeed sheegayso, haddaad dhiman lahayd adoo qaba uhi kuguma tukadeen, salaad kuguma tukadeen. Hadda waxaa dhici karta inuu leeyahay gaal baa tahay, waa macquul, ilan walaa tusalli calaa axadin minhum maata, way gaalaan looga salaad loo ogolayn. Waxaa dhici karta inuu leeyahay shirki asqaraad ku jirtaa, dembi weyn baad gashay oo kabiirada ka daran, marka ma astaahishid in lagugu tukado, tacsiiran iyo ganax aan oga dhigayo, waa macquul, inta waa macquul. Idan laakiin taa dambe u badi, maadaama shirki asqara ay ku dul wareegayso haddaysan ictiqaad uusan raacin, taa ku daa. Aharkaas marka waa saxiix can Xudayfa bn Yamaan radi Allahu tacaala canhu, saxiix weeye. Marka kan Ibn Abi Xaatim ee inqitaacu ku jiro kanaa kaaga filan, weliba kaga cad masalada oo aad iyo aad oga cad, weliba salaad kuguma tukadeen, waana saxiix midka asaga ah. Fiihi masaa'il marka baabkeena u noqoni, masaa'il baa ku jira baabkii aan soo sheegnay, aayadihii labada ahaa iyo axaadiistii dhowrkaa sheekhu uu soo sheegay. Fiihi masaa'il. Aluula waxaa ku jira altakhliid, isku adkayn la isku adkaynhayo fii lubsi alxalqa, garaangarta iyo wareegga xidhashadiisa, iyo walkhaydu dumaha iyo miiqaqa, iyo wanaxwi wixii la mid ah, wixii la mid oo ama bir ah ama makaraan ah ama qardhaasa ama xirsi ah. Limili daalika kaasoo kale in loo xidho, limili daalika midka aynu soo marro in loo xidho, lidafci albalaa'i aw lirafci albalaa'i in loo xidho, ayadna waa la mid, waa shirki bay noqonaysa. Athaaniya ana saxaabiya, ninka saxaabiga ah eenu soo sheegnay ee nabigu yidhi haddaad dhimato ma aflaxta abadan, low maata hadduu dhiman lahaa walxaal hiya calayhi iyadoo ku taallo uu qabo miiqi iyo duntii iyo birtii, maa aflaxa muusan liibaaneen. Liibaantaa la sheegana waa waxay noqonaysaa haddaan ictiqaad la soconin, waa waxaa weeyaan waa mutlaqu lfalaax wey. Mutlaqu lfalaax miyaa loo jeedaa mise alfalaaxu lmutlaq? Waxaa weeyaan alfalaaxu lmutlaq, maada liibaanteen liibaan dhammaystiran weeye, laakiin liibaan yar baad liibaan lahaydoo waxaa weeye naar kumaada waarteen, laakiin cadaab baad mari lahayd, ciqaab baad mari lahayd, howlaha ku yaalla. Haddii laakiin loo jeedo nafyigu waa nafyi lilfalaaxi almutlaq la yidhaahdo, gaal baa tahay wey, gaal baa tahay wey, taasna ma aha. Fiihi shaahidun, aharkan waxaa ku jira iyo xadiidkan markhaati baa ugu jira likalaami asaxaaba, saxaabada hadalkoodii ahaa ana shirka alasqara, shirkiga yari, akbaru min alkabaa'ir. Waa runtood saxaabadu. Waxaa saxiixa shirkigu waa asqar marka lagu leeyahay ma aha dembi yar wey. Shirkiga lagu leeyahay waa shirki asqar ah, wuxuu ka dembi weyn yahay qatlu nafsi buu ka dembi weyn yahay, wuxuu ka dembi weyn yahay zinada, wuxuu ka dembi weyn yahay khamrada, wuxuu ka dembi weyn yahay qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Akbar kabaa'irta waaweyn een shirkiga ahayn waxaa ka dembi weyn shirkiga asqarka ah. Marka lagu yahdo waa shirki asqar ah, ha u qaadanay waa dembi lacib saqiir ah, ee waxaa weeye hawshu waa gaalnimo yar, gaalnimo yar baa loo jeedaa. Dembigii waaweynee kabaa'irtaana ma waa ka weyn yahay, gaalnimadii lagaga baxaya mooradana ma gaadhin wey. Idan ashirku alasqar waa waasito u dhaxaysa gaalnimada weyn iyo dunuubta waaweyne kale mid udhaxaysa wey. Halisuu marka iska ilaali wey. Maadaama la yidhi haddii aad adoo qaba dhiman lahayd maadan liibaanteen, waa hawl alisa, waa arrin weyn. Athaalitha waxaa ku jira annahu wariya sha'niye lam yucdar biljahaala, ama annahu saxaabigii qabay xalqada lam yucdar looguma cudurdaayan biljahaalati inuu jaahil masalada ka ahaa. Maxaa yeelay nabigu ma weydiinin likownihi lam yastafsil hal kaana jaahilan bidalika am la, maca ana aljahla huna muxtamal, aljahlu huna muxtamil buu ahaa. Idan nabigu wuxuu uhi maxaad u xiratay? Waxaa layga xidhay min alwaahina. Nabigu go'aan buu gaadhay, haddaad dhiman lahayd adoo qaba hee maadan liibaanteen abadan baa layidhi.
Majaahil baad ka ahayd, ma taqaanay, ma ogeyd, lama odhan. Idan shirkigu hawl halisa weeye. Taa macnaheedu ma aha jahligu cudurdaar marnaba ma noqdo, ma aha. Tafsiil fiican buu sheekhu hoos ku qoraya, Ibn Cuthaymiin, ha lagu laabto tafsiilka fiican. Waynu soo cadaynay jahligu goortu cudurdaar yahay iyo markuusan ahayn, masaa'ilka uu noqonayo tafsiil baynu gelinay muqadimadii kitaabka uu lahaa dawaabit takfiir cinda ahli sunna waljamaca, ama kelimada dheerayda ku saabsan almuclim bicismati dami lmuslim wama yaxilu min maali wayaxrum. Idan alraabica annaha waahinadii baashii xalqadii, annahaa xalqadii qardhaastii iyo xirsigii lagu dhigay, laa tanfacu anfici mayso saaxiibkeeda fi lcaajilati, adduunka marka la joogo. Waxaad ka dhigatay inay cudur kaa difaacdo, wax kuu tarto, kuma anfacayso adunka, waxba kuu tari mayso. Bal taduru, ruux waa dhibaysaa. Laa taziiduka ilaa wahanan, soo maahinte waa ku dhibi, dhib baad ka qaaday adduunka, aakharana ma aflaxta abadan wey. Marka aakhare caajil iyo aajil ba waxba kuu tari mayso wey, liqowli sal sl laa taziiduka ilaa wahana. Alkhaamisa alinkaar, in lagu inkaraa ku sugan meesha oo lagu diido bitaqliidi, weliba adoo hadalka dhuujinaya, calaa manduulkii facala mila dalika, arrintaas kula sameeya. Ninkaad shirki ku aragto inaad indhaha gal ka bixisan la rabaa, haddii kale aad lacdaba goysaba. Waad arkaysay nabigu asagu maadaama uu ahaa amiiru lmu'miniin wa rasuul umma, awooddiisu marka awood ka sarraysa ay tahay teenna iyo culummada kaleetooda ka sarraysa, nabigu waxaa ku filan ruuxa muslim inay waxaan jooji, ruuxaasaa gacanta ku goynaya. Laakiin Xudayfa asagu muxuu sameeyey? Asagaa laacay, asagaa gooyey. Idan marka alinkaaru bilisaan baa lagu ogol yahay markii ay hawshu anfacayso. Haddaysan alinkaaru bilisaan anfacaynin, alinkaaru bilyad. Hadduusan intaba soconaynin, alinkaaru bilqalbi wey. Marka ayadaa fadhi ku dir intana kula tabara wey. Asaadisa atasriixu, caddayn wey, la caddeeye baa ku jira, la caddeeya bianna man tacallaqa, ruuxii isku dhajiya ama tala saarta shay-an, wuxuun tala saarta, wukila ilayhi, in loo wakaalanay, kaasaa lagugu sii dayn. Riwaayaadka barkood baa caddeeyo atuxibu an yasuruka, waa inaga soo maray, an tuwakala ilayk, waa inaga soo maray. Ayib, an tuwakala ilayha riwaayadahayd baan filayn haddaynu soo marayn. Idan ruuxii arrin isku dhajiya kaasaa loo tala saara, Ilaahay baa nasrigiisa ka bixi, loo kaalmayn mahayo, loo gargaari mahayo, waxaad aamintay baa lagugu sii dayn. Asaabica, marka balaayaad ka qaaday haddii bani aadam makhluuq makhluuq loo dhiiba u dhammaatay. Atasriix waxaa ku sugan caddayn la caddeeyey bianna man tacallaqa tamiimatan, ruuxii qardhaas iyo xirsi xidha, faqad ashraka, shirkiibuu ku dhacay, shirki buu dhex fadhiyaa. Weliba masale ku cad baa jirto, waana gaari doonaa, laakiin xadiidkii Bakar ibnu Sawaada can rajulin min Sudaa baynu ku daraynaa. Xadiidka wuxuu ahaa atayna nabiy, saxaabiga wuxuu leey nabigaan u nimid 12 rajulan, annagoo 12 nin nabiga u nimid, fabaayacnaahu, nabigaan baycaya axdi la gallay, fataraka rajul, nabigu nin buu ka tegay, nin buusan salaami baycada ka qaaday. Fataraka rajula mina lam yubaayichu rasuul Allah. Markuu nabigu nin diiday, 11 buu beeca la galay iyo ballan, nin buu nabigu ka tegay. Faqulnaa yaa nabiy Allaahi baayichu. Saxaabadii 11-ka soo, Nabi Maxamed, haddee ninkii nala socday wafdigii nin baad ka tagtay, haddee beeca la gal. Nabigu wuxuu lan ubaayicah, lan ubaayicah, la beeca la geli maayo, xataa yanzica aladii calayh, ilaa uu siibo wuxuu qaba buu nabi sal slam. Hadda waa caddeeyey inahu maa kaana min mili aladii calayhi kaana mushrikan maa kaanat calayh. U fiirso, warcad weeye. Nabi wuxuu uhi intuu duntan qabo ama qardhaastan uu qabo waa mushrik, warcad weeye. Marka mushrigna aanu beeca la geli maayo, waa nin islaamay, towxiidsaday. Ayib, fanadarnaa, saxaabi wuxuu waan fiirinay, faidaa fii cadudihi sayrun min lixaa shajarin, waxaa ku xidhan buu i cududiisa miiq baa ku xidhan ama yeelan ama xadhig laga sameeyey maydhax geed maydhaxdii laga sameeyey, aw shayun min shajara, ama shay geed laga sameeyey. Idan xadiidka Taxaawi baa soo saaray fii sharxi macaani alaathaar bisanadin xasan, mujaladka afraad, 325. Xadiidka waxaa kugu sugan ana sifata, waa qaacida, ana sifa idaa qaamat bimaxallin caada xukmuha ila dalika almaxalli laa ilaa gayri. Qaacida muhiim jiddan weeye, ardaygu inuu fahmo u baahan. Yacni shayga sifada iyo wasfiga ah ciddii samaysay baa lagu tilmaamahaya. Salaadu waa tilmaan. Ruuxa tukanaya maxaan leenahay? Musalli.
Ninka dagaalamaya xabadiri maxaan leenahay? Muqaatil. Ninka wax bixin maxaan leenahay markuu falkaas waxaa weeyaan musadiq ama mutasadiq. Ninka hadlaya daruuryamay maxaan leenahay? Mutakalim. Ninka fadhiya maxaan leenahay? Qaacid ama jaalis. Wuu jifaa waxaan leenahay waa naa'im mudajic. Yacni falka ruuxu markuu samaynayo waa lagu tilmaamaya ana sifata idaa qaamat bimaxallin caada xukmuha ila dalika almaxalli la ilaa gayri. Markaad tawxiidka ku dhawaaqdo oo sharciga ku maxaan leenahay ruuxa waa muwaxid muslim. Shirki baad ku dhacday, mushrik baa tahay, lianno wasfu shirki wa wasfu lkufri qaama bika, adaa sameeyey, waqad qultahu wa facaltahu, idan mushrik baa tahay. Ama marka tacdiibka iyo ciqaabta adduunya ka ratimaysa iyo midda aakhara waa masale kale ku dhacaysa, u baahan qiyaamu lxuja, u baahan in aan wax maanica jirin, istifaau shuruud wa intifaau lmawaanic baa loo baahan yahay. Laakiin intayn xujada kugu qumin maxaa tahay? Dadka qaarkii ba iskaga laban tahay. Mushrikii Quraysh, mushrikii alcarab qabla bicati Muxamadin sala allahu alay wasalam maxay ahaayeen? Ma muslimiin bay ahaayeen mise mushrikiin? Ayib, waa ina isfahanna loo baahan yahay. Magaca uu ruuxu qaadanayo falkuu sameeyey ku xidhan yahay. Magaca uu ruuxu qaadan falka uu sameeyey iyo wuxuu ku dhaqmay iyo wuxuu sameeyey ku xidhan tahay. Laakiin jahliga iyo shuruudda culimada ay kuu sheegi iyo mawaanic laguu sheegayaay waa ciqaabta ka ratimayso. Idan mushrigi aysan diintu gaadhin waa mushrik, laakiin la dili maayo ilaa ay diintu gaadho. Xagga ciqaabta marka la yimaado, wamaa kunaa mucadibiin baa la yidhi. Ilaahay ma dhihin wamaa kunaa musamiina, mushrikiinku maana magacaabin dhihi mayna, ilahay ma dhihin, laakiin cadaab iyo ciqaab baa laga hadlaya. Ruuxa aysan xujadu gaadhin, diintuna aysan u caddaanin, dil kuguma laha, dili maysid, waa inay diintu gaadho. Laakiin magacuu qaadanaya qabla qiyaami alxujati calayh waxaa weeyaan wuxuu sameeyey buu qaadanaya. Hawshaa weliga aysan kaa khaldamin. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi marka saxaabigu muxuu ku yidhi? Intaad qabtay aleeshan iyo qardhaasto ay kugu xidhayd maxaa tahay? Kunta mushrikan. Nabigaa xukumay salawatu wasalam calayh. Ibnu Taymiya haddii loo baahdo tacliiq yar aan kugu daro, wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya raxmatullah alayh: akhbara Allahu tacaala can Huudin annahu qaala liqowmihi ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh in antum ilaa muftaruun. Aayaddii buu sheekhu tacliiqiyey. Sheekhu wuxuu yidhi: fajacalahum muftariin qabla an yaxkuma bixukmin yukhaalifuunah likownihim jacaluu maca Allahi ilaahan aakhar. Sheekhu wuxuu yihi: faismu lmushriki habata qabla arisaala, fainahu yushriku birabbih wayacdilu bih wayajcalu macahu aalihatan ukhra wayajcalu lahu andaadan qabla arasuul, wa ama atacdiib falaa. Tafsiilka sheekh u fiirso ku caddeeyey inaad ruuxi ciqaabto ama aad disho ama xoolihiisa aad banaysato ama dhiiggiisa aad banaysatahay waxay ku xidhan tahay, ama aakharaba la cadaabo, waxay ku xidhan tahay inay diintu gaadho ama wixii u fahmo. Laakiin intaysan diintu gaadhin, xujaduna aysan ku qumin, magacaynu siinaynaa, waxaynu siin wuxuu sameeyo ayaa u magaca. Warku waa in toos loo fahmo. Dadkii Soomaaliyeed ee shirkigan waaweyn ku dhachayay xilligay shirkigan samayn hayeen maxay ahaayeen? Mushrikiin. Haddaysan diintu u caddaanin, xaqana uusan gaadhin, maxay leeyihiin? Cudurdaar oo la layn mahayo, aakhara naar ku waari mahaya. Bacdama ay u caddaatay ama xaqu gaadhay, dil bay adduun ku leeyihin, aakhara cadaab bay ku leeyihin. Idan alciqaab waltacdiib fi dunya walaakhira, masalatu athawaab walciqaab waa masalo, ruuxa magaca uu qaadanayana waa masalo labaad. Hadday iskaga kaa khaldamaan musiibo weeye. Idan aima dacwa najiya tafsiilkooda sidaas weeye. Hadalka Ibnu Taymiya waxaa lagu laaban karaa majalka 20aad, 37 ilaa 38, Majmuuc alfataawa. Ayib, athaamina ana tacliiqa alkhayti, miiq ama dun in ruuxa lagu xidho ama laska laalaadsho meel xumaa qandhiyo wax lamida laskaga dhigo ama laskaga xidho, min dalika shirkiga asqar ka mid tahay. Taana waad fahantahad, xadiidkii baa soo caddeeyey. Attaasica, midda sagaalaad, tilaawatu Xudayfata alaayata. Xadiidka aharka ma sugno, laakiin asar ka qiimo badan waa inagii sheegnay oo kaba cadba. Tilaawatu Xudayfata alaaya, Xudayfa akhrisku aayadda akhriya, wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, daliilun wuxuu caddayn u yahay Calaa ana asaxaabata, saxaabadu, yastadiluuna inay daliishan jireen bilaayaati alatii fi shirki alakbari cala alasqar. Aayadaha shirkiga waaweyn ka hadlahaya bay saxaabadu u daliishan jireen shirkiga asqarka ah. Waa isku macno. Shirkiga asqarka ah maxaa ku jira? Shirkiga asqarka waxaa ku jira ruuxa bini aadamka inuu ku tacalluqay, xaggana aaminay ama nacfi ka dayay bigayr illahi subxaana wa tacaala. Wa kadalika alshirku alakbar asna. Idan waa isku baab. Altacaluq bigayr illaahi biduuni mubaririn sharciyin baa shirkiga asqar ku jira, akbarkuna waa sidoo kale. Idan munaasaba ka dhaxaysa in aayadaha ku soo degay gaalada waaweyn iyo shirkiga weynka yarka loo daliishado, kama dakara Ibnu Cabaas, siduu Ibnu Cabaas sheegay fi aayat albaqara. Aayat albaqara, Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahy waxaa weeyaan: wamin annaasi man yattakhidhu min duuni andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Saan filaya ma ahe, waxaa weeyaan aayadda Ibn Cabaas uu fasiray ee shirkiga akbarka ka hadlaysay, asqarna uu ku miithaaliyey qowluhu tacaala: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Shirkiga akbarka laga hadlahayay Ibn Cabaas baa la weydiiyey, wuxuu ihi waxaa weeyaan falaa tajcalu lilaahi andaadan waxaa weeye yaan la odhanin wallaahi waxayaatika yaa fulaan, hebelow, alliya waxaan ku dhartay noloshaada, qodh iyo xeraday oo kale wey, xoog iyo xaniyahanaan yeelin hawsha iyadaa. Idan waxaa weeye lilaahi wallaahi waxayaatika nafsa shay. Wuxuu kaloo yidhi waxayaatii baa la mid ah, walowlaa kalbuhu ama kalbatu fulaan la ataana nusuus, la ataana allusuus. Waxaad tiraa maanta haddaan hebel rabbi ugu bixin lahayn lama arkeenba. Toronta markaan imid haddaan reebel aan ugu iman lahayn hebel lamama sheegeen. Waa shirka asqar. Qolyaha waxay ku dhahan jireen wa xayaati rasuulillah, rabu lcizati wa rabu lxaramayn wa xayaati rasuulillah baa ku dhahan jireen. Idan waxyaabaha noocaas shirka asqarka ah ayuu aayaddii weyneyd ee akbarka ka hadlaysay buu Ibn Cabaas u daliishaday bisanadin saxiix. Ibnu Kathiir baa ku sheegay tafsiirkiisa, waana athar ka sugan Ibn Cabaas. Idan saxaabadu dhaqan bay u lahaayeen aayada ka hadlaya shirka asqara akbara ka hadlaaya inay asqar u daliishadaan. Alcaashira, masalada sagaalaad, 10aad. Marka ha iska odhanin wadaadow idinku waa idan sidee aayada ka hadlaya shirka akbara baad asqar ku soo kaxaynaysaan. Waa howlna lagu horreeyey. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluh, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiihi. Alcaashira ana tacliiqa alwadaci, aleelaha in laisku xidho ama layska lalaadsho, min alcayni, isha xaggeeda layskaga xidho ama laga dhigto, min dalika kaasay ka mid tahay shirki asqarkay ka mid tahay. Alxaadiyatu cashara adducaau in la habaaraa ku jirta calaa man duulkii tacallaqa isku xidhay ama iska lalaadshay tamiimatan ama ruux kale ku xidhayba qardhaas. Maxaanu ku habaaraynaa? Ana Allaha laa yutimu lah, Ilahay inuusan u dhammaystirin baanu ku habaaraynaa. Waman tacallaqa wadacatan falaa wadaca Allahu lah, ay taraka Allahu lah. Saasuu sheekhu ku fasiray. Ilahay kaama tago, noloshana kuuma daayo, ha ku imtixaano wey. Hawsha wanaagsan hadda aad ku jirto Ilaahay ha kaasii qaado, balaahay kugu rido, waa abaar. Waadana waxay ku fasireen falaa wadaca Allah, ay falaa taraka Allahu lahu fii dicatin wa sukuun. Amaa qardhaasaha iyo xirsiyada qur-aanka ka kooban ee dadka qaarkii ay xidhan jireen, insha Allahu tacala habeen dambe baynu ka hadlaynaa baabka soo socdana ku saabsan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.